Socdaalka shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa salka ku hayay siduu usoo kormeeri lahaa howlaha ay hay-addu ay ka qabato guud ahaanba gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland wuxuu kulan la qaatay shaqaalaha hay-addaasi, wuxuuna ku dardargeliyey howlaha ay shacabka u hayaan ay si labalaabaan. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa kaloo kulan gaara ula yeeshay maamulka gobolka Awdal uu markaasi matalayo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, waxayna iska xog wareysteen siday u wada shaqayn lahayeen maamulka gobolka Awdal, hay-adda dhowrista tayada Somaliland, arrimaha markaasi ay u baahdaan inay ka wada shaqeeyaan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Cumar Axmed Cadaawe, guduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Hogaamiye gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo komishanka oo nagu soo boqday maanta magaalada Boorama, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii, iyagoo u socda dardargelinta hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal.
Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, xogayaha gobolka Awdal, isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Weeye gobolka, maareeyaha iyo xubnaha, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Kolley waxay u socdaan dardargelinta howlaha xafiis ee heer gobol. Wax badanna runtii waanu isla qaadanay, wixii dhaliila jirayna waan la sheergaraynay. Waxyaabaha qaarna runtii si xafiis ahaan aan iskula sheergarayn doonaa. Waana soo dhaweynaynaa inay gobollada maraan. Waan arkayay in gobollo kalena aweegaga hore ay marayeen, waana loo baahnaa maanta gobolka inaad soo booqataan.
Kii quality control oo na hogaaminayo guddoomiyahayaga Muuse, waxaanu beryahanba aanu wadnay inaanu maraynay xafiisyada ama gobollada, sida gobolka baanu marnay Burco, Berbera iyona Wajaale waanu tagnay. Halkanna waxa weeye waanu nimi. Waxaanu wadnay derdergelin shaqo baanu wadnay iyo sidaan maaragtay howlaha aanu u derdergelin lahaa aanu wadnay, taasoo iyana ay noogu hoos jirtay qorshe aanu wadnay oo isna ahaa 5ta sano ee soo socda qorshihii lagu shaqayn lahaa aanu dejinaynay, aanu ditaajna waanu ku jirnay.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu faahfaahiyey.
Ujeedadeeduna ahayd sidii aynu hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Awdal aynu u dardargelin lahayn. Waxaa kaloo aanu u soconnay, sidaa uu komishaneer Xasanba sheegay, qorshihii 5ta sannadood ee hay-adda oo aanu in muddo ah bishanbay ku jirnay, oo aanu gobollada soo maraynay si aanu xogta dhabta ah ee hay-adda ay ku sugan tahay, baahiyaha hay-adda, wada shaqaynta hay-adda iyo laamaha kala duwan, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ama muxuu laamaha kale ee dowladda ay wada shaqeeyaan iyo ganacsatada laftigooda. Gobolkan Awdalna waa gobol muhiima, waxa weeye waa gobol hore u maray. Baahida hay-adda loo qabana waanu ogsoonnahay. Hay-adda dhowrista tayada gobolku halka uu joogo iyo halka loo baahan yahayna waanu ogsoonnahay. Waxaanu rajeynaynaa inaanu ka howlgallo si muxuu ahaa aanu kor ugu qaadayno, ugu qaadi lahayn haddii Ilaah ka dhigo, waxqabadka, tayada shaqaalaha hay-adda iyo xiriirka ka dhexeeya muxuu ahaa xafiiska iyo xafiisyada kale ee gobolka.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorame.